Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, waxaa la soo gaadhay wakhtigaad nooga barateen inaan idiin soo tabino wararka telefishinka caalamiga ee Bulsho. Warkan waxaa la socodsiin doona anigoo Luqmaan Maxamed Faaraxa. Qodobada warkayga ugu waaweyna daawadayaal waxaa ka mid noqon doona wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland oo weliyo wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo dastuurka Somaliland iyo wafdi ballaaran ay hogaaminayaan ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sidoo kalena dowladda federaalka Soomaaliya waxay shaacisay in lasoo afjaray khilaafkii ka taagnaa xajka ee Soomaalida. Salaadiin waxgarad iyo cuqaal shir jaraad ku qabtay degmada Ceelafweyn waxay tacsi u direen qoys dhowaan laba qof kaga dhintay deegaanka Ceeryaan ee gobolka Sanaag. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha maamulka Israa'iil waxa uu ka jawaabay hadal ka soo yeedhay madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan. Kuwaasi daawadayaal waa qodobada wararkayga ugu waaweyn. Haatana kusoo dhowaada wararkaasi kuwo kale oo faahfaahsan. Ku horeyna daawadayaal, madaxweynaha dowladda Soomaaliya mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa booqasho ku tegi doona dalka Eritrea maalinta beritoole ah. Booqashadan oo noqon doonta tii ugu horeysay ee madaxweyne Farmaajo ku tagay Eritrea tan iyo intuu la wareegay xilka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu casuumaad rasmi ah ka helay madaxweynaha Eritrea Master Isaias Afwerki.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi ballaaran oo hogaaminayo ayaa haddii Alla idmo birito oo taariikhdu ay ku beegan tahay 28-ka bisha toddobaad 2018-ka waxa uu u kicitimi doonaa booqasho taariikhi ah oo ah markii ugu horeysay dalka Eritrea. Booqashadaasi waxay ku salaysan tahay madaxweynaha Soomaaliya oo rabo sidii dowladdiisa muddo dheer ay uga shaqeynaysay inay Soomaaliya dadka iyo dowladda iyo shacabkuba ay ka gaaraan geeska Afrika, dunida inteeda kale, makaanada iyo maqaamka ay mudan yihiin oo ah isbedelada iyo horukaca iyo nabadeynta ka socota dunida, inay Soomaaliya kaalinta ay ku lahaan jirtay iyo kaalinta ay mudan tahaba ka yeelato ku yeelato. Intaas waxaa sii dhinac socdo dowladda Soomaaliya iyo dadkeeduba waxaa lagu yaqaanaa inay leeyihiin kaalin soo jireen ah oo taariikhi ah iyo waxtar ku aadan xilliga nabadda iyo xilliga ay maxaanku idhahdaa halganka oo jira. Intaba dadka Soomaalidu waa dad hal abuur leh, u baahan dowladdooda inay had iyo jeeraale xiriirka ay dunida la yeelanayso xoojiso si ay ugu suuro gasho meelaha ay danaha ka yeelanayaan. Xiriir diblomaasi oo qurxan iyo xiriir siyaasadeed oo aada u hagaagsan ay uga horeyso ay uga horeeyaan. Arrinkaas daantaas halkaa kaga gudbo. Madaxweynaha Soomaaliya booqashadiisu waa midii ugu horeysay ee madaxweyne Soomaaliyeed ku tago dalka Eritrea tan iyo markii ay xornimada qaateen horaantii sagaashamaadkii qarnigii hore, qarnigii 20aad kaga jeedaa. Dhanka kale dowladda Soomaali, dadka Soomaaliya iyo dadka Eritrea waxay leeyihiin xiriir shacbi oo soo jireen ah oo taariikhda ku fac weyn, isgarabsi, isdhexgal iyo walaaltinimo sooyaal ah ayay leeyihiin. Booqashada madaxweynadana waxay ka qayb qaadan doontaa iskaashiga labada dal oo dhinacyo badan taaban doono, xagga amniga ha noqoto, xagga siyaasadda ha noqoto. Waxay kale ka qayb qaadan doontaa, ay kaalin mugla ku yeelan doontaa dhacdooyinka amba isbedelada siyaasadeed ee ka socda bariga Africa guud ahaan iyo mandiqada aan ku noolnahay, Soomaaliya iyo Eritrea ay ku wada nool yihiin. Waxaa kaloo sii dhinac socon doona dowladda Soomaaliya oo rabta geedi socodka nabadda dunida oo baaq caalamiya ah inay ka qayb qaadato, iyo qaaradda Africa oo go'aansatay in dagaalka ugu ballaaran ay la gasho faqriga, dib u dhaca, horumar la-aanta, isbahaysiga ugu xoogganna ay ka yeelato horumarka iyo kobcinta dhaqaalaha. Taas ayaadna ka dareensan kartaan xilliyadii ugu dambeeyey dowladda Soomaaliya kulamada ay ka qayb galaysay heer qaaradeed iyo heer ka baxsanba oo ahaa kulamo ku salaysan la dagaalanka faqriga, shaqo la-aanta, kobcinta dhaqaalaha.
Socdaalka madaxweyne Farmaajo ayaa waxaa kusoo beegmayaa iyadoo muddooyinka ugu dambeeyey xoogsanaya xidhiidhka diblomaasiyadda wadamada geeska Afrika oo uu ibo furay ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Farateen oo uu weheliyo wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo dastuurka Maxamed Xaaji Aadan Cilmi Ayaa gaadhay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasoo loogu soo meeyey soo dhoweyn ballaadhan. Weriye Cabdi Kayse ayaa faahfaahinta warkaasi nooga soo diray magaalada Laascaanood.
Wafdi ballaadhan uu hogaaminayo wasiirka waxbarashada iyo sayniska Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, oo ay weheliyaan wasiirka dastuurka iyo xidhiidhka golayaasha Maxamed Xaaji Aadan iyo hay-ado caalamiya oo ka fulinaya mashaariic horumarineed gobolka Sool. Mashaariicdan oo isugu jira mashaariic waxbarasho, caafimaad, biyaha iyo weliba u korgelidda xaaladda barakacayaasha gobolka Sool. Wafdidan oo si weyn loogu soo dhoweeyey deegaanka Guumays ee gobolka Sool. Maayarka degmada Yagoori Iidle Xuseen ayaa kelmado soo dhoweynaya kusoo dhoweeyey wafdida.
Waxaanu idinku soo dhowaynaynaa Guumays oo ugu baallaysa gobolka Sool. Ku soo dhowaada si farxad leh iyo rayrayn nabadgelye leh. Waa timaadeen, nala arka wixii aanu nabadgelye iyo wanaag.
Wasiirka dastuurka iyo xidhiidhka golayaasha Maxamed Xaaji Aadan ayaa ku dheeraaday ahmiyadda uu daarnaa socdaalkoodu.
Gobollo badan oo Somaliland ka mid ah, Maroodi Jeex iyo waxa weeyaan Awdal, dhismayaal waaweyn ama iskuulle aad iyo aad u waaweyn oo Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan agoonteedu lagu daryeelo, oo isugu jirta waxbarasho iyo farsamo gacmeed iyo beeraha iyo caafimaadka. Sidaa daraaddeed kulan ay la yeesheen madaxweynaha dhowaan, madaxweynuhu wuxuu u soo jeediyey mas-uuliyiintii isugu timi oo ay ka mid ahayn mas-uuliyiintii Kuweyt ka timi iyo aniga iyo wasiirkuba aanu ka mid ahayn, in waxqabadkooda dambe lagu jiheeyo gobollada bari. Sidaa daraaddeed bil ka hor waxay soo dhagax dhigeen dhismihiina ay ka bilaabayaan gobolka Togdheer, magaalada Burco. Nasiib wanaag waxa u heshay iminkana in gobolka Sool magaalada Laascaanood laga dhiso xarun muhiim ah. Intaa kadibna waxaanu rajaynaynaa inay ku daraan haddii Ilaahay ka dhigo Cerigaabo. Maantana waxaynu u imanaynaa haddii Ilaahay ka dhigo intaasaynu u nimi iyo arrinta waxbarashada oo wasiirku uu beryahaaba ku howlanaa, isagoo awgeedeen inuu waddamo badan oo dibadaha ugu baxay, dardarna geliyey dhinaca waxbarashada hoose iyo tasareba.
Barsaabka gobolka Sool oo horkacayay mas-uuliyiinta soo dhoweysay wafdida ayaa halkaasi ka hadlay.
Maantoo maalin Jimcaha waxaanu ku sugannahay duleedka magaalada Guumays. Waxaanu ku soo dhaweyn wafdi qiimo fara badan dalka iyo annagaba noogu fadhida iyo gobol ahaanba. Wafdigaasoo aan ka xusi karo wasiirada, wasiirka waxbarashada iyo sayniska iyo wasiirka dastuurka xidhi golayaasha iyo hay-adaha caalamigaaba dhammaantood. Waxaan leenahay ku soo dhowaada gobolka Sool.
Ugu dambeyntii wasiirka wasaaradda waxbarashada ayaa isna sheegay socdaalkooda ujeeddada uu daarnaa iyo inay u socdeen oo horumarinta mashaariicda biyaha, waxbarashada iyo caafimaadka.
Waxbarashada ah ayaa la bilaabayaadoo daraasadiisii lagu jiraa iyo sidii loogu qori lahaa proposalkiisii ayay u socdaan, oo waxay doonayaan in wixii xogay hore u hayeenna inay ku biiriyaan iyo wixii xogay idinka helaan xaaladda waxbarashada ayay qolyahaas u socdaan, oo mashruuc la yahay Education Cannot Wait bay u qorayaan, qoraalkiisii la wadaa oo ku saabsan dhulkii abaaraha iyo musiibooyinku ka dhaceen ee burburku ka dhacay ee reer miyiga ahaa ee xoolodhaqatadii burburtay iyo waxaas inay mashruuc loo qorayo ayay u socdaan oo ay xogtiisii baarayaan. Waana intay soo mareen baana ku filan. Hadday ugu badato haddaynu ari caddeeya ay nala gaadhaan dhowr meelaha ay waa iska noqonayaan, waayo hawl baa xaggaa sugaysa, waana deg deg buu odayguna u baxaya, ragga kalena waxbay la qorayaan. Marka iyagu waa intaas oo dhinacaasaanu ka wada soconnaa. Halkan laba hay-adood oo waaweyn baanu wadnaa maanta. Hay-ad waa hay-adda malaa dadku waa wada maqan, hay-adda Kuwait la yidhaaha ee maxaa eeto mashaariicdan dhallinyarada iyo caruuraha iyo agoomaha iyo tababarkooda iyo inay dee dhinacna ka badbaadiso oo tacliin uga fidiso, dhinacna inay wax barto oo farsamo iyo beero iyo wixii la xidhiidha barto. Mashruuc caafimaad ku hoos jiro ayaa soo guura sida baa ka socda. Halka kan ninka la yidhaahdo Khadar Xuseen baa halkan isagu taagan, mashruuc weyn oo agoomaha oo dalkoo dhan meelo badan galbeedka ka jira oo agoomaha waxsiintooda, quudintooda, faamiliyadooda iyo maxaa to reerahooda, iyaga korintooda, caafimaadkooda ka shaqeeya Ayuu ka socdaa oo hay-ad ballaarhana horena gobolka muddo badan ilaa 90-adii marar badan ayuu agoomaha wax siin jiray oo la
Tungub, telefishinka caalamiga ee Bulsho TV, magaalada Laascaanood.
Dowladda federaalka Soomaaliyana waxay shaacisay in lasoo afjaray khilaafkii ka taagnaa dhanka xajka ee Soomaalida, kaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyey muran ka taagnaa sida ay Soomaalidu u gudan lahayd waajibaadka xajka.
Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si rasmi ah u shaacisay in lasoo afjaray markii ka taagnaa arrimaha xajka ee Soomaalida. Wasiiru dowlaha wasaaradda diinta awqaafta dowladda federaalka Soomaaliya hanasihayaa xilka wasiirka wasaaradda diinta awqaafta ee Soomaaliya oo ku sugan dalka Sacuudi Carabiya ayaa sidaasi warbaahinta u sheegay.
Si rasmi ah acmaashii xajka ee muddada dheer laga hadlayay, waxaan marka koowaad rabaa inaan uga mahadnaqo dowladda Soomaaliya iyo madaxda qaranka, ugu horeeya madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, oo wafdiga wasaaradeen anigu hogaaminaya halkan ka shaqeynayay labadii usbuuc ee tagtay usoo igmaday. Ilaahay subxaana watacaala waa noo suurtageliyey shaqadaas inay maanta si fiican inoogu dhammaato wejigeedii hore oo ugu horeeyey, sistamkii uu inoo furmo, shirkadihii ay si rasmiya ula wareegaan oo 100% mas-uuliyaadkooda. Sanadkan wuxuu kaga bedelan yahay sanadadii hore, shirkadaha ayaa si 100% u maamuli doona xajka. Wasaaradda iyo xukuumadda kumeel Soomaaliya waxay noqon doontaa kaalintoodu kaalin korjoogteyn iyo ishraaf ah. Shirkaduhuna waxay qaban doonaan shaqada. Shirkadaha Soomaaliyeed ee ku guuleystay sanadkan inay xajka qaadaan waa shan shirkadood. Shantaas shirkadood laga bilaabo maanta waxaa u furan sistamka, way shaqaynayaan. Waxaa aan ku wareejinay, annagoo la kaashanayna wasaaradda arrimaha xajka ee Sacuudiga, kaararkii ay ku howlgeli lahaayeen ee mas-uuliyadda kaamilka ay ku qaadan lahaayeen inay hawshaas si sharaf leh usoo dhammaystiraan. Waxaan ummadda u sheegaynaa in xajku uu inoo qabsoomi doono. Waxyaabahan faraha badan ee baraha bulshada iyo dadka qaar ay isdhex wadaan wax ka jira haba yaraatee ma jiraan.
War-saxaafadeed ay soo saartay wasaaradda diinta awqaafta Somaliland ayaa lagu sheegay in isla maanta ay qaadanayaan xujaydu fiisayaashii xajka.
Salaadiin, waxgarad iyo cuqaal shir jaraad ku qabtay degmada Ceelafweyn ayaa tacsi u diray qoys laba qof lagaga dilay dhowaan deegaanka Ceeryaan ee gobolka Sanaag, sida uu ku waramayo weriye Xamse Cabdirashiid.
Mid ka mid a beelaha Somaliland oo warbaahinta kula hadlayey magaalada Ceelafweyn ayaa sheegay inay tacsi u dirayaan qoyskii ay ka baxeen laba qof oo ku dhintay shaqaaqa ka dhacday magaalada Ceeryaan ee gobolka Sanaag. Iyagoo ka hadlayana waxay yidhaahdeen:
Maanta halkan ku qabanaynaa shir jaraa'id oo qorshihiisu yahay raaligelin iyo tacsi laga raaligelinayo, aanu ka raaligelinayno haddii aanu nahay beesha Garxajis mashaqadii ka dhacday Ceeryaan ee ku timid xagga iyagana ka timid kuna dhacday walaalada dadka aanu walaalaha nahay.
Oo salaadiintii, boqorradii, guurtidii, cuqaashii isugu jirta oo Garxajis oo ka tacsiyadaynaysa shilkii ka dhacay magaalada Ceeryaan oo gacantii aanu annagu yeelannay ayna dib nooga dhacday iyadoo war khaladiina soo gaadhayey. Xaqiiqadii waxaanu hellay inaannu gacanta annagu leenahay mashaqada meeshaa ka dhacday. Waxaan ka tacsiyadaynayaa beesha Basanbuur oo aniga abtiyaday ah. Arrintaas aad iyo aad baanu idinka tacsiyadaynayeed oo salaadiineed oo arrintaa layska dhaahiyo, layskana shafshafayo, si fiicanna reerka calooshooda loo xaadho in arrintu qalad ku dhacday. Sidaasaanu
Halka waxaanu tacsiib murugala uga dareennaa dagaal ka dhacay Ceeryaan, maadaama aanu gacanta hore aanu lahayn, aad iyo aad baan uga xunnahay. Waxaanu tacsiyanaa dadka ku dhintay, dadkii dhaawacmay dhammaantood. Ilahayna waxaan ka qabnay inuu Ilaahay caafiyo. Waxaanu aad iyo aad uga xunnahay arrintaa murugada leh. Waxaanu jecel lahay inta laysu imanaya sidii aan marka hore nabadgelyada u qabateena u haysaan.
Maanta xaaladda halkan aanu kaga hadlaynaa waxay khusaysaa dhacdadii ka dhacday Ceeryaan. Runtii dhacdadaas oo ahayd mid naxdin leh, meel xunna nagaga dhacday, annagoo halka u joogna beelweynta Garxajis u fadhido nabadayn Hawl weyn oo ka culus oo muddo soo jiitamaysay halka lagu hayay ummaddii Somalilandna halka ku sugan tahay. Dhacdada halkaa ka dhacday horta marka hore beelweyntii ay ku dhacday ee aanu tolka ahayn ee Muuse Abukar, gaar ahaan Basanbuur, gaar ahaan Ba Maxamuud, waanu u tacsiyadaynayna.
Baanu idinka tacsiinayna, waana mahadsantihiin sidaa u adkaysateen ee u dhabar adaygteenna. Tahniyad gaara baanu idinku siinaynaa.
Shirka waa la sheegay, shirkan jaraa'id wixii loo qabtay waa tacsi, waxa weeye qirasho in gacantii xaggan ka dhacday, waxa weeye raaligelin, waxa weeye ballanqaad ah waxalla wixii walaalhayn ku bogsanayaan in la sameeyo oo dhinacan aanu xidhaha ka nahay uu sameeyo, annaguna aanu ballan qaadaynaa inaanu ka fulino. Aada iyo aad iyo aad iyo waxaan ugu hambalyeynayaa isxakamaynta ay isxakameeyeen iyo sidii qiimaha lahayd ee shirkii jaraa-idaanu xalay daawanaynay loo qabtay.
Waa Xamse Cabdirashiid Sheekh Diris, warlaliska caalamiga Bulsha TV, magaalada Hargeysa.
Wasiirka amniga dowlad goboleedka Jubbaland ayaa gaadhay deegaanka Luuq ee gobolka Gedo, sida uu ku waramayo waryahaga Cabdinuur Maxamed Xasan.
Wafdigan uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Cabdirashiid Xasan Cabdinuur, oo ay ku weheliyaan maamulka gobolka Gedo iyo guddoomiyaasha saddexda degmo iyo saraakiisha ciidamada taraawiishta ee dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa maanta waxa ay soo gaareen degmada Luuq ee gobolka Gedo. Ujeedka wafdigan ayaa waxa uu ku beegan yahay kulamo ay la yeelan doonaan maamulka degmada Luuq iyo bulshada qeybahooda kala duwan oo looga hadli doono ammaanka gobolka Gedo iyo in laisku furo dhammaan degmooyinka gobolka Gedo. Waa kan barasaab ku-xigeenka koowaad ee gobolka Gedo, Mudane Cusmaan Nuur Xaaji Maclimow, mar uu la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu ka warbixiyey ujeedka wafdigan ay u socdaan. Maruu arrintaasi ka hadlayna waxa uu yidhi:
Waxaan kasoo baxnay degmada Luuq Doolow, haddana waxaan ku sugannahay degmada, maxaan ku rahdaa, Luuq. Saad aragtaanna waxaan ku soconnaa safar shaqo, wax dhibaato oo jira ma jirto. Insha Allahu tacaala waxaan la kulmi doonaa bulshada qaybaheeda kala duwan. Socodkaygana, maxaan ku rahdaa, wuxuu ku saabsan yahay safarada shaqo ee mar hadday kulansan yihiin maamulada degmooyinka iyo saraakiisha ciidanka iyo wasiirkii amniga iyo maamulkii gobolka. Waxyaabaha laga hadlaya inta badan waa dhanka amniga. Insha Allah waxaana jecelnahay in, maxaan ku rahdaa, saddexda degmo way isu furan yihiin, ay isu furnaan doonaan guud ahaan gobolka Gedo dhan. Saad ogtihiin, saddexda degmo way isu furan tahay, waxaana lagu maraa lugta. Maxaan ku rahdaa, Luuq iyo Doolow iyo Balaxaawo iyo Garbahaarey laysuma mari karaa, Baardheere iyo Garbahaarey laysuma mari karaa. Socodyada hadda lagu jiro insha Allah waxaan jecelnahay in sida hadda dhulkaan lugta loogu maro oo amniga looga dhigay in ayagana dhulka amni looga dhigi doono. Safarada iyada waxay ka kooban yihiin, maxaan ku yidhahdaa, oo inta hadda aan ku soconay waxaa loogu wada tashanayana waa sida amniga loo sugi lahaa. Dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan iyo odayaasha iyo dhallinyaradana waa lala kulmi doonaa. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdinuur Maxamed Xasan, Cabdinuur Shikir, Bulsho TV, degmada Luuqganaane ee gobolka Gedo.
Magaalada Hargeysa habeennimadkii xalatole waxaa si rasmiya loogu soo gebagabeeyey bandhigga caalamiga ee bugaagta oo ay soo agaasinto xarunta dhaqanka ee magaalada Hargeysa. Maxamed Cabdi Qalile ayaa faahfaahinta warkaasi inoo haya.
Munaasabadani lagu soo gebagabeynayey bandhigga bugaagta caalamiga oo muddo 6 maalmooda ka socotay xarunta dhaqanka ee magaalada Hargeysa ayaa habeennimadii xalay ahayd si rasmiya loo soo gebagabeeyey, waxaana xidhitaankii ka soo qayb galay badiba suugaanyahanada Soomaalida, aqoon-yahan, qorayaal, boqolaal ka mida shacabweynaha ku nool daafaha kala duwan ee caasimadda magaalada Hargeysa iyo dadyow kala duwan oo iyagu uga soo boqoolay munaasabadani waddamada jaarka. Intii ay xafladdu socotay waxaa halkaasi lagu soo bandhigay ciyaara dhaqameedka ay Soomaalidu caanka ku tahay iyo weliba heese ka warramaya qadiyadda Somaliland. Jaamac Muuse Jaamac, agaasimaha xarunta dhaqanka ee Hargeysa, ayaa si weyn ugu mahad celiyey boqolaalka dadweyne iyagu ka soo qayb galay munaasabadani, isagoo sidoo kalena sharaxay kor u kaca iyo dadaalka wanaagsan ee ay sanadkani ka sameeyeen kasbashada baraha bulshada ku wada xidhiidho ee loo yaqaano Facebooka, isagoo sheegayna inay sanadkani dadkii ugu tirada badnaa ay kala socdeen baraha bulshada bandhigga bugaagta caalamiga ee ka socday magaalada Hargeysa.
Runtii 6 cisho, 6 cisho aada u dheer, dad ka shaqaynayay ee taagnaa ilaa iyo 6da cisho wayna dhex fadhiyaan, iyagu may u yeelan nasiib inay damaanshaadaan oo ay daawadaan waxaa halkan ka socday. Waxaan doonayaa inay idin noqdaan, anigoo aan kala saaraynin ciidanka qaranka ee dabadda taagan. Waxaa lai sheegayaa intayna halkan ka wada socoto mooyaane in Twitterka dadkay nagala soo socdaa ay 1.5 milyan gaadheen 6dii cisho. Sanadkii hore sameynay wuxuu ahaa 1 million. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa tiimka social mediaha oo dabcan rikoorkii sanadkii hore jebiyey. Mar labaad baa mahadsantihiin dhammaantiin, Guuleed, inta la shaqeynta social media ku jirta, inta live ku jirta.
Bandhigga bugaagta caalamiga ahaa oo ahaa kii 11aad ayaa xidhitaankiisa si weyn looga dareemay magaalada Hargeysa habeennimadii xalay ahayd. Maxamed Cabdi Qalinle, telefishinka caalamiga Bulsho, Hargeysa.
Munaasabad ayaa loogu qabtay degmada Togwajaale arday ka dhammaysatay xifdiga Qur-aanka Kariimka maxadka Xusaad ee degmadaasi Togwajaale. Xamse Cabdirashiid ayaa faahfaahinta warkaasi halkaasi nooga soo diray.
Munaasabadani bilan misane boqran ee heerkayga agaasimeed sarreeyey ayaa waxaa ujeedkeeda u reebnaa shahaadooyin la guddoonsiinayay arday dhammaysatay xifdiga Qur-aanka Kariimka ah iyo weliba xidhitaanka sana dugsiyeedkii tegey. Munaasabadani ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka iyo macalimiinta Mahadka Xusaa ee degmada Togwajaale, labeynta waxbarashada degmada Togwajaale, waalidiinta ay ardaydoodu wax ka barato Mahadka Xusaa ee xifdiga Qur-aanka Kariimka ah, xogayaha dowladda hoose ee degmada Togwajaale iyo badiba ardayda wax ka barata madarasada Xusaa ee degmada Togwajaale. Akhrinta ayada qur-aana kadib waxaa munaasabadani aqoontii ay barteen ka hoga tusaaleeyey ardayda ay astaantoodu tahay aqoonta, akhlaaqda, dhaqanka iyo weliba xoojinta diinta Islaamka ee wax ka barta Maxadka Xusaa ee xifdiga Qur-aanka Kariimka ah, islamarkaana ku taala degmo xuduudeeda Togwajaale.
Qariiban duruus badan saa dhammaan digniin heli dow noqon mayse, doqon baan ogsoonayn halku dabinka yaale.
وهو الدواء لكل جرح غائر، وهو المحارب نزغة الشيطان، وهو البلاغة والفصاحة كلها، وهو الحضارة في علو مكان.
Intaa kadib waxaa ka warbixiyey maxadka iyo marxaladihii kala duwanaa uu soo maray maamulaha madarasada Xusaa, waxaanu yidhi:
Haddaan usoo gudbo madrasadda iyo macluumaadkeyga, madrasaddu waxay ka kooban tahay toddoba galaas. Toddobada galaas oo kala dhigaan toddoba macallin. Madrasadda waxaa lagu soo hagaagaa waxa weeye xifdiga Qur'aanka, xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo wixii raaca oo ah farbarashada amba hingaada. Walaalayaal, madrasadda Xusa, Madrasatu Xusa litaxfiid alqur'aani alkariim, waxay furan tahay muddo kooban. Madrasaddu taariikh ahaan muddo waxay gaadhaysaa ilaa 3 sano iyo dhowr bilood. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa intaa iyo in ka badan inay noo soo baxaan ayaan ka rajaynaynaa. Ardayda Qur-aanka xifdiya dhamaystay waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu Ilaahay quluubtooda Qur-aanka ku sugo. Kuwa kale ee iyaguna dhadhowna waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu Ilaahay iyagana u suurtogeliyo. Waxaa kale oo madrasada ku cusub oo lagu imika la bilaabay maxad lagu talagalay ardayda dhammaysay inay halkaa ka sii wadaan oo inay suuqa gelin. Taana waxaa kaliftay lexjalla ardayda naga haysa, macallimiinta iyo guddida oo arrinkaas ka kaashaday. Lexjallada awgeed ayaa hawshaana u gudbiyeen. Maxadkuna maaha ku madrasada ku kooban, waa ku magaalada oo dhan u furan. Ciddii Qur-aanka dhammaysay shardiga unbaa ku xidhan, laakiin waa mid magaalada oo dhan u furan. Taasina taa wey.
Intaa kadib waxaa kale oo mikrofoonka iska daba qaatay.
Waa waxa lagu farxo oo insha Allahu tacaala farxad inaga mudan, ducana walaalayaal inaga mudan inaynu dhallinyarada noocaasa u ducayno. Ilaahi subxaanahu wa tacaala kuwa kitaabka xambaara ee berri toole iyaguna noqda macallimiinta kitaabka Qur-aankaa dadka baraya ee gudbiya inay noqdaan baynu Ilahi subxaana wa tacala ku ducayna.
Waxaynu u mahadnaqaynaa macallimiinta sharafta leh ee runtii midhaha quruxda badan ee horteena ka muuqda soo saaray.
Insha Allahu tacaala waxaan markaa leenahay macallimiintan soo bartay ardaydan ee sidan ugu soo tabacdayna Ilaahay iyagana khayr ha siiyo. Waxaa la yidhahaa maskaxda bini aadamku waa shayga aan daalin baa la yidhi.
Ilmuhu inuu ku tarbiyeeyo ilmihiisa, mas-uuliyaddaasina waxay tahay marka koowaad waalidka waxaa laga rabaa ilmaha qur-aanka xambaarsan waa inuu kula xisaabtamo isagoo qur-aanka xambaarsan haddana ma leeyahay edaabteedii.
Socotaan midhahan maanta aynu iskugu nimidnay waxaa suuro geliyey tacabkiisa hooyada iyo aabbaha kow, laba macallimiintii habeen iyo maalinba iyaguna u show haystay. Marka taas ba ay tusinaysaa in niman mufakiriina oo asxaabul caqliga oo fikir ku jiro oo dadnima ka muuqato inay joogaan baa hadda madrasada ay muuqata. Annana siiro gaaraan u yeelanaynaa, sidaasaan isku ognahay. Barbarkay ka baxda waa bakayla galeen diinteenna habeen iyo maalin baan u soo jeedno.
Gabagabadii waxaa shahaadooyin la guddoonsiiyey ardaydii iyagu dhammaystay xifdiga Qur-aanka Kariimka ah iyo weliba ardaydii gashay kaalmihii ugu sarreysay ee sanad dugsiyeedkii tegey. Waa Xamse Cabdirashiid Sheekh Tiris, warlaliska caalamiga Bulsha TV, degmada Togwajaale.
Munaasabad lagu soo xidhay sana dugsiyeedka 2017-ka 2018-ka ee dugsiyada Baabul Khayr ee magaalada Boorama ayaa lagu qabtay isla magaaladaasi Boorama. Waa kan weriye Ibraahim Suxufi oo faahfaahinta warkaasi inoo haya.
Xafladda dhammaystirka sanad dugsiyeedka dugsiga hoose dhexe ee Baabul Khayr ee magaalada Boorama ayaa lagu qabtay isla xarunta dugsigaasi. Habsami u socodka munaasabadani oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka, macalimiinta iyo welibana waalidiinta ardayda wax ka barata isla dugsigani Baabul Khayr, iyagoona ku dhiirigeliyey ardayda inay dadaalkooda halkaasi ka sii wadaan. Munaasabadani ayaa sidoo kale lagu shaacinayey inuu socdo qoraalka ku saabsan sanad dugsiyeedka cusub iyo ardayda soo gali doonta ee wax ka baran doona dugsiga hoose dhexe ee Baabul Khayr. Sidoo kalena halkaasi ayaa abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey ardaydii dhammaysatay sanad dugsiyeedkii hore, islamar ahaantaasina kaalmaha hore ka soo galay imtixaankii dugsigaasi laga galay sanad dugsiyeedkani. Ugu horrayntiina maamulaha dugsiga Ifraax Maxamed Daahir ayaa ka warbixisay xaaladaha kala duwan ee dugsiga iyo habsami u socodka waxbarasho ee dugsigaasi Baabul Khayr.
Maanta waxaan isku imanay munaasabadii dhammaystirka iskuulka, ama qaybtii xadaanadda ha noqoto ama qaybtii dugsigaba ha noqoto. Waxaa kaloo maanta aan isugu imanay ardaydii kaalmaha gashay ee u sarreysay inaan ku siino waajibaadkii ay soo geysteen iyo kaalmihii ay soo galeen inaan abaalmarintii siino. Markaan ogaanay ardayda dugsi u qalanto, arday kasti oo ku jira heer wanaagsanba waxaan samaynay. Markii hore waa la kaxayn jiray, waalid kasta waa la kaxayn jiray, waxaa la geyn jiray iskoolada. Wadi kastaa markuu ilmuhu fiicnaado ee uu meel fiican gaaro oo xadaanadii heerkii loogu talagal ka sarreeyo, wuxuu geyn jiray iskuul. Markaa aan aragnay ardayda caynka inay yihiin baa waxaa annagu aan u samaynay dugsi hoose oo ardaydii naga soo bixi ka soo bixi lahaa xadaanadda ay dhigtaan. Imika insha Allahu tacaala waxaan tala jirnaa dugsi sare ilaa heer jaamacadeed mustaqbalka insha Allahu tacala ilaha qadar. Waxay u qaybsan yihiin kuwa maanta ka baxay saddexaadkii oo u gudbay afraad, iyo kuwa maanta soo galay saddexaad oo ka soo baxay labaad, iyo kuwa ka soo baxay koobaad oo soo galay labaad, iyo kuwa soo baxay xadaanadii oo soo galay qaybtii dugsiga.
Aad dhegihiina kusoo wada maqlayseen, xadaanadu waxay u aasaasan tahay ama ujeedooyinka ugu waaweyn oo aasaasan tahay waxaa ka mid a in la helo caruur yaryar oo maadigii iyo diinigii labadiiba ka wada dhisan, si ay ula jaan qaadaan xilliga dugsiga iyo jaamacadaha inay qeyrkood wax ula qaybsadaan. Sida ay maclimaddu ka soo dhawaajisayna, waxaynu ka maqlaynay hadalkeyga ama ay noo sheegtay in aanay xadaanadu ku koobnaanaynin inay xadaanad sii ahaato, balse laakiin mar kasta oo ay ardayda xadaanada la tababaro oo la gaadhsiiyo heer dugsi, in ay isla dugsiga ay joogaane Baabul Khayr uunay sii wadan doonaan ilaa iyo hadduu Ilaha idhaahdo heer dugsi sare hadduu Ilaha idhaahdo.
السلام عليكم. وعليكم السلام. ما اسمك؟ اسمي فاطمة، وأنت؟ اسمي انتصار. أين تسكن؟ أسكن في حي المطار، وأنت؟ أسكن في حي البحر الأحمر. أين أدرس؟ أدرس في مدرسة الباب الخير.
الله الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ المصور الغفار القهار الوهاب الرزاق الفتاح العليم القابض الباسط الرافع المعز المذل السميع البصير.
Waa Ibraahim Cabdilaahi Ibraahim Suxufi, Bulsha TV, magaalada Boorama.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaanu ku guda jirnaa wararka telefishinka Bulsho ee dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Haatan aynu aadno dhankaas iyo dalka Iiraan. Taliyaha ciidanka ilaalada Jamhuuriga dalka Iiraan waxa uu uga digay dowladda Maraykanka dagaal uu soo qaado. Waxa uu sheegay hadday dowladdaasi Maraykanku dagaal ku soo qaado Iiraan inay Iiraan dhammaystiri doonto dagaalka. Maxamed Saalax oo wararka dibadda isha noogu hayay ayaa faahfaahin warkaasi ku saabsan noo diyaariyey.
Taliyaha ciidamada gaarka ee Iiraan ayaa madaxweyne Trump uga digay haddii uu Maraykanku weeraro Iiraan inay markaas ay burburin doonaan waxa ay isla hayaanba dalka Maraykanku. Sarreeye Gaas Qaasim Sulaymaani ayaa wacad ku maray in haddii Trump uu dagaal bilaabo ay dhammaystiri doonto Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee Tasniim ee dalka Iiraan. Arrintan ayaa daba socota hadal uu soo dhigay bartiisa Twitterka madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump iyo sidoo kale madaxweynaha Iiraan. Trump ayaa madaxweynaha Iiraan uga digay in aanu weligii u hanjabin dalka Maraykanka. Xiisadda ayaa cirka isku sii shareeraysa tan iyo markii uu Maraykanku ka baxay heshiiskii Iiraan lala galay sanadkii 2015-kii. Sarreeye Gaas Sulaymaani oo ah hogaamiyaha ciidamada Qudus ee dalka Iiraan ayaa laga soo xigtay Khamiistii isaga oo leh: ka askari ahaan waa waajibkayga in aan ka jawaabo waxay dhankaaga ka yimaada. Ila hadal aniga, ha la hadlin madaxweynaha dalka Iiraan Xasan Ruuxaani. Sumcad ahaan ma aha inuu madaxweynuhu kula hadlo. Diyaar baanu u nahay, weliba si aadan malaysan karin. Kaalay, diyaar baanu kuu nahaye. Haddaad dagaal bilowdo waanu dhammays. Ma og tahay in dalkaasi uu burburin doono waxaad leedihiin oo dhan? Waxa uu sidoo kale ku eedeeyey madaxweynaha Maraykanku in uu adeegsanayo luuqadda laga adeegsado baararka habeenkii iyo goobaha khamriga lagu cabo. Axaddii ayuu Trump Twitterka soo dhigay goodinuu u diray madaxweynaha Iiraan. Waa Maxamed Saalax, telefishinka caalamiga ee Bulsho.
Munaasabad lagu shaacinayo musharaxnimada golaha deegaanka Hargeysa ee musharax Cali Mahdi Xuseen ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa, sidoo mar kale ku waramayo Maxamed Cabdi Qalinle.
Munaasabadani lagu shaacinayay murashaxnimada golaha deegaanka caasimadda magaalada Hargeysa ee aqoon-yahan Cali Mahdi Xuseen ayaa lagu qabtay Hotel City Gate ee magaalada Hargeysa, waxaana ka soo qayb galay qaar ka mid a odayaasha, waxgaradka, aqoon-yahanka iyo weliba dhallinyarada ardaaga Cabdi Ciise iyo bihihiisa. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay qaar ka mida odayaashaasi oo si isku mid a isaga daba maray, islamar ahaantaana si weyn u muujiyey sida ay u taageersan yihiin murashaxnimada Cali Mahdi Xuseen, iyagoo ku sifeeyey inuu yahay qof garanaya islamar ahaantaasina ku habboon inuu u tartamo jagada murashaxnimada golaha deegaanka caasimadda Hargeysa ee soo socda. Waxay sidoo kale iftiimiyeen sida ay u garab taagan yihiin, islamar ahaantaana ay hiil iyo hooba la barbar taagan yihiin.
Cali Mahdi Xuseen oo ah xildhibaankeenna, kaasoo aynu ku dooranayno miyirqab, xilkasnimo iyo waayo aragnimo. In badan baynu doorashooyin soo gallay. Doorashooyinkaasi waxay keeneen inaynu waayo aragnimo ka qaadanno oo aynu ilbaxnimo ka faa'iidaysanno cidda aynu dooranaynaa cidda ay noqonayso.
Maanta waxaynu martuu nahay Cali Mahdi Xuseen oo doonaya in aa u doorataan xildhibaan golaha deegaanka.
Anigoo ku hadlaya afka dhallinyarada, waxaan leeyahay Cali Mahdi Xuseen waa murashixii ugu habboonaa ee aynu u xuli lahayn xildhibaannimada golaha deegaanka ee Hargeysa. Cali Mahdi Xuseen wuu haystaa taageeradayda iyo taageeradiinna.
Hadduu asagu isa soo saaray, tolkii u yeedhay, soo bandhigtay, inaan aniguna ku taageeron duca raaciyo waajib bay igu tahay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa hadday khayr u tahay oo khayr noo tahay in Ilaahay ku gargaaro, dhammaanteenna khayr inoo tahay.
Ilaahay mid ina anfaca hadduu ku guulaysto Allaha ka yeelo. Yee hore weyn wax dhaldhaliilayna, Ilaahay midaan la dhalinoo dowladdiisa iyo dadkiisaba wax u tara Allaha ka yeelo.
Shirkan aynu isugu nimi ee quruxda badan leh waxa weeyaan, marka hore xafladda waxaa soo qabanqaabiyey Inanka la yidhaahdo Cali Mahdi Xuseen oo doonaya maayarka golaha deegaanka inuu ku soo baxo.
Cali waa geesi, waa deeqsi, waa nin afdahanyale oo codkara, waanu u qalmaa beesha, waananu ugu ducaynaynaa.
Walaalkeen halkan isugu kan yeedhay waxa weeyaan wuxuu door biday oo uu hawlihiisii kale iyo shaqadiisii kale ka door biday inuu tii caamka ahayd guntiga u xidho oo tii gaarka ahayd uu maxay ahayde uu dhaafo.
Waananu mahadnaqayaa qoyska reer Mahdi Xuseen ee inagu marti qaaday goobta, iyagana waanu mahadnaqayaa. Cali Mahdina si gaaraan u mahadnaqayaa. Qofku inuu isa soo saaro oo hankiisa sheegtaana waa mid muhiima. Wixii taageero inooga baahan yahayna dee in laysla garab taagaa waa muhiim.
Aqoon-yahan Cali Mahdi Xuseen oo ah murashax u taagan golaha deegaanka caasimadda magaalada Hargeysa ayaa isaguna gebagabadii halkaasi ka hadlay. Waxaanuu aqoon-yahan Cali Mahdi Xuseen uu halkaasi ka ballan qaaday inuu geed dheer iyo mid gaabanba u korayo koruqaadka iyo weliba horumarinta guud ahaan bulshada Somaliland, isagoo sidoo kalena intaasi ku daray inuu daacad ka ahaanayo, isla markaasina uu xilka qaranka uu sidii loogu talagalay u gudan doono haddii uu ku soo baxo xilka golaha deegaanka caasimadda magaalada Hargeysa.
Xafladdan aan idiin qabtay inaad igu taageertaan, waxaan idiin ballan qaadayaa, Ilaahayna ka baryayaa inuu igu garab galo, inaan garan waayin xaafaddan ka soo jeeda iyo xaafadaha kale, inaanan isku qaldi doonin deegaan iga fog iyo deegaanka layga soo doortay. Anigoo hadalkayga sarbeeb uga dhigaya, hoostana ka xariiqaya, waxaan ahaan doonaa ninaad ku faantaan oo aan ceeb idiin soo jiidin. Waxaan insha Allah Ilaahay ka baryayaa dhallinyarta bilaa camalka ee halkan joogto calooshii ka xanuunto ee xaafadda Maxamuud Haybe iyo Maxamed Mooge iyo Axmed Dhagax iyo Gacan Libaax iyo dhammaan magaalada Hargeysa ku camala ee xaqoodii runtii la anoo weliba xoog carabka ku xejinaya, Alla igu ogiyey, Ilaahayna inaan ka barya inuu igu garab galo inaan garabkooda istaagaan kor u qaada.
Shaacinta murashaxnimada Cali Mahdi Xuseen ayaa ku soo beegmaysa iyadoo horaanta 2019-ka guud ahaan Somaliland laga filayo in looga dareero doorashooyinka golaha wakiilada iyo deegaanka. Maxamed Cabdi Qalinle, telefishinka caalamiga Bulsho, Hargeysa.
Munaasabad ay ku qalin jabinayaan dufcaddii sagaalaad ee ka qalin jabisay maxadka Daarusalaam ayaa lagu qabtay magaalada Boorama, sidoo ku waramayo weriye Ibraahim Suxufi.
Xafladda qalinjabinta ardayda dufcaddii sagaalaad ee ka baxday markaska barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka ah iyo culuumta diiniga ah ee Daarusalaam ayaa maanta lagu qabtay masjidka Bilaal ee ku yaala magaalada Boorama. Habsamuu socodka munaasabadani oo ahayd mid si heer sare ah ay u soo qabanqaabiyeen maamulka markaskani ayaa waxaa halkaasi kala soo qayb galay waalidiin, arday, culimaa'uddiin iyo welibana macallimiinta markaskaasi. Munaasabadani oo ahayd mid si gaar ah loogu sharfayey 23 arday oo isugu jira 12 wiil iyo 11 hablood oo ka qalin jebinaya barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka ah ee markaskaasi Daarusalaam ayaa waxaa halkaasi lagu soo bandhigay, islamar ahaantaasina lagu dhiirigeliyey ardayda in dadaalkooda ay halkaasi ka sii wadaan. Munaasabadani oo abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiinayey ardayda dhammaysatay barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka ah iyo welibana culumta kale ee dhinaca diinta ayaa waxay mas-uuliyiintu ku dhiirigeliyeen inay halkaasi ka sii wadaan barashada culumtani kala duwan. Ugu horrayntii waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha markaska Daarusalaam ee magaalada Boorama, Cabdiqaadir Maxamed Cabdilaahi, isagoona ka warbixiyey marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray dugsigu iyo ardayda haatani ka qalinjabinaysa.
Iyo intaasoo sano inta ka qalinjebisay ayaan insha Allahu tacaala in yaroo kooban aan ka hormari doonaa intaa uu sheekhu kelmaddiisa una qaadanin. Waxaan markiiska furnay 15-kii bishii toddobaad 2017-kii. Waxaan markaasi ka qalinjebisay markiiska intaasi uu furan yahay dufcadii sagaalaad weeyi. Maanta qolada ka qalinjebinaysaa waa dufcadii sagaalaad.
Dhammaanteenna waxaan leenahay, ikhwaani, ilaah aan ka cabsoono subxaana wa tacaala. Waalidkana waxa saaran inay awlaaddooda ka warhayaan dhammaanteen. Markaska oo idinkaa arkaya 23-kaa qof, Ilaahay ha barakeeyo, idinkana Ilaahay ha idin barakeeyo. Waxaan u maleeyaa 23-kaa dhammeeyey. Dee waxaan u maleeyaa berigii hore qaalmaa la qaadi jirtay, qaalmihii baa laydinka rabaa, soo maa? Way bixiyeen mise Xamar way soo socotaa, way soo socotaa. Waayahay, qaalmihii baa laydinka rabaa marka oo ilmaha waa laga duceeyaa. Dee macallinka haddaad ka ducayso, insha Allah way barakoobayaan. Ilaahayna barakeeyo, Ilaahayna barakeeyo awlaadda, Ilahay noo barakeeyo, Ilaahay noo hagaajiyo.
الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأنا اخترتك فاستمع لما يوحى. إنني أنا الله لا إله إلا أنا فاعبدني وأقم الصلاة لذكري.
والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون.
Cadiyada Ilaahayna siiyey, waxaan leeyahay cadiyada lana siiyey ku fara adayga gabdhihiinna iyo awlaaddiinna ku fara adaygoo halkay ku maqan yihiin, hadday barayfad ku maqan yihiin, hadday jaamacad ku maqan yihiin. Waalidinow, maanta xaalad adag baan maraynaaye, cadiyada Alla ku siiyey ku fara adayg baan inoo lahaa.
Waa Ibraahim Cabdilaahi Ibraahim Suxufi, Bulsha TV, magaalada Boorama.
Daawadayaasheeda qiimaha, qadarinta iyo qaayaha nagu mudanow, intaasi waxaanu kusoo afmeeraynaa war waxaan idinka haynay dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Warkan waxaa idinla socodsiinaya anigoo Luqmaan Maxamed Faaraxa, aniga iyo barbaartii Bulsha TV ee warkan igala qayb qaadatay soo tabintiisa, isku dabaridiisa iyo soo saaridiisa. Waxaan iskaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Jimco wanaagsan.